Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga jawaabo su-aal in badan igu soo noqnoqonaysay oo ah: "Sakariya, hadda qurbaha ayaan joognaa, maxaan ka shaqayn karnaa? Maxaan dhaqaalahayga ku kobcin karnaa? Fursad maxaad noo haysaa? Wax talooyina ma nagu biirin kartaa?" Insha Allah maanta waxaan doonayaa dadka qurba joogta ah ee in badan horumarka dalkeena iyo dadkeena ka qayb qaata in fursad soo baxday waayadan dambe, sida coronaviruska u jiray oo kale, oo aada iyo aada u muhiima, waqtigeedana ku habboon, in aan idinla wadaago. Aan insha Allah rajeynayo dad badan oo aan waqtigan camal hayn amase shaqooyinkii laga fadhiisiiyey oo kale in ay waqtiyada jaaniska hayaan ay fursadan ka shaqaystaan. Sidoo kale dhalinyarada badan ee guryahaas ka jooga, badi gameka ciyaaraya amase aan firaaqada iska haya, inay shirkadan la shaqeeyaan oo kale. Haddaba shirkadan aan maanta sharixi doono, aan ka hadlayno, waa Uber Eats ayaa la dhahaa. Waa shirkad ka shaqeysa deliveryga ama geynta cuntooyinka laga soo dalbado makhaayadaha iyo kafeteriyaasha iyo hodheelada iyo qeybaha kala duwanee markaa cuntooyinka sameeya. Maxayn u dooranay inayn fursadan waqtigan kusoo bandhigno kanaalka? Waxaan u dooranay waxaa sida wadamadan Ingiriiska, in badan oo Yurub ka mid ah, in badan oo caalamka ka mid ah xoog usoo laba kacleeyey, sidaan la socono, xanuunka coronavirus ama COVID-19, hadba saad u taqaaneen. Xanuunkaasoo sababay in badi bandow la geliyo magaalooyinka waaweyn ee caalamka, ayna dadku isu socodka yareeyeen inay banaanka u baxaan, taas oo sababtay in bulshadii wax ka dalbanaysay online-ka intay aadi lahaayeen, banaanka u bixi lahaayeen, ay aada iyo aada wax uga dalbanayaan online-ka oo cuntadoodii guriga loogu keenayo, taasoo samaysay in dalab xoog badan uu suuqani yeesho. Maadaama wax kasta ay yihiin fursadda iyo jaaniska markaa jira, ayay habboon tahay in looga faa'iidaysto xaqiiqatan. Haddaba walaalayaal, insha Allah waxaan doonaynaa muuqaalkan inay dhowr qeybood aan ku sharaxno. Qaabka koowaad oo marka ugu muhiimsan ah qaabkaad si xalaala shirkaddan uga shaqaysan kartid, faa'iidooyinka shirkaddan ay gaar ku tahay ood ka heli kartid haddaad ka shaqa bilowdid oo kale, iyo waxyaalaha lagaaga baahan yahay si aad uga shaqo gashid ayaan muuqaalkan ku sharaxi doonaa. Haddii aad rajeynaysid in insha Allah muuqaalka ka faa'iidaysatid, waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa inaad like saartid si dad badan uu sii gaadho, bulsho badan oo markaa shaqo hayn ama shaqadii laga fadhiisiiyeyna aad la wadaagtid, ay fursaddan kusii meel gaadhaan oo si fiican uga shaqaystaan. Haddaba walaalayaal, shirkaddan Uber Eats waa shirkad delivery amase qaabka ugu wanaagsan ee qofka Soomaaliga u fahmi karo dhaweeye delivery oo kale u shaqaysa, oo cuntooyinka kasoo qaada hudheelada iyo makhaayadaha, iyadoo u geynaysa qofka macmiilkaha gurigiisa ugu keenaysa. Saddex qaab ayay markaa ugu geysaa. Waa mar ah inuu qofku baaskiil isku diiwaangeliyo oo kale, ama electric moped waxaa loo yaqaano oo kale, ama uu gaadhigiisaba ugu geeyo, isku diiwaangeliyo. Haddaba shirkadani walaalayaal, faa'iidooyinka ay leedahay haddayn marka koowaad ayn ku horeyno, waa shirkad qofku si fudud isaga diiwaangelin karo oo shuruudo badan aan looga baahnayn. Kadib markaad iska diiwaangelisidna, aad adigu waqtiga aad rabtid applicationkaaga aad furan kartid, waqtiga aad u baahan tahay aad ka shaqaysan kartid, waqtiga aad u baahan tahay aad maaragtay aan lagugu khasbayn caawa shaqe ama berri shaqe. Dabcan waxaa jira fursado waqtiyada sida roobku markuu da-ayo kale, sida saacadaha ugu dambeysa intaan bandowga la gelin oo kale. Waqtiyo badan waxaa jirta fursad qofku hadduu shaqeeyo uu qaado 12 jeer ama 15 jeer ama 20 jeer oo kale uu dalab qaado, ay shirkadu siiso wax bonus loo yaqaano amase lacag dheeri oo kale oo $15, $20, $25 oo kale u dhiganta. Oo kadib waxaa laga yaabaa inaad 12 dalab qaaday, shirkaddu waxay ku siinaysaa $15 oo dheeriya. Waxaa kaloo jirta walaalayaal in aad lacagtaada si dhaqsa a ugala bixi kartid muddo 3 cisho ama 4 cisho ku siman oo kale, lacagtaadu isla markiiba ay bangiga kugu soo dhici karto oo aadan muddo bil iyo dheeraada aadan sugi karin. Haddaad yani oo si deg deg aad lacagtaada aad u heli kartid markaad ka shaqaysatid. Shirkadani walaalayaal waxay kaloo ku wanaagsan tahay in xagga ay leedahay macmiilka ama support ay leedahay, oo qofku haddayn kasoo qaadno inuu rabo inuu si xalaal uga dhex shaqaysto oo kale, inuu qeybta supportiga intuu la xidhiidho inuu odhan karo: "Waxaan doonaya inaan opt out ku sameeyo amase aad iga joojisaan wax kastoo dalab ah oo markaa khamri ku jiro ama doofaar oo kale," wadamada sida Yurub iyo Mareykanka markuu qofku ka shaqeynayo oo kale. Haddaba walaalayaal, qaabka ay shirkadani aynu uga faa'iidaysan karno amase insha Allah aynu u join garayn doono, waxaan idin hoos idin soo dhigayaa qeybta commentiga, fiiriya hoose, linki amase lifaaq.
Aad uga biiri kartaan shirkaddan, kaas oo uu idinka caawin doono nin Soomaaliyeed oo shirkaddan la shaqeeya, muddo dheerna la shaqeynaya, khabiirna ku ah. Kabacdi markaad linkiga iska diiwaangelisaan, emailkiina ayuu heli doonaa oo isla shirkadda ah, si toosana wuu idinka sii caawinayaa ilaa intaad kaga biiraysaan oo kale. Haddaba walaalayaal, dad badan waxay isweydiinayaan: xalaal ma tahay shirkaddan inaan ka shaqeeyo? Dalab badan ayaa igu soo dhici kara. Waxay xalaal, walaalayaal, markaan culimada in badan iyo fatwooyinka fiirinayay iyo su-aalaha laga weydiinayay, culimadu waxay leeyihiin haddii aadan shay xaaraana sida khamriga oo kale ama cunto xaaraan oon marka xalaal ahayn oo kale haddaad qaadid, dalabkaasi xaaraan ayuu noqonaya. Laakiin haddaad ka qaadid meherad xalaal ah oo dad muslimiina leeyihiin ama cuntooyinka ay markaa gadayso ay xalaal yihiin, dalabkaagu mushkilad male oo lacagtaadu lacag xalaale ayaad ka helaysaa. Tusaale ahaan, anigii Sakariya xaafadan kaga noolahay magaalada London, 85% waxaan oran karaa meelaha cuntooyinka, maadaama dad muslimiina ay eriyadeyda ku badan yihiin, 80% ama 85% waa meherada wada xalaala. Waxaa ka mid a Chicken Cottage baa ka mid a, waxaa ka mid a maxay ahayd meelo badan oo burgero kala duwan gada, waxaa ka mid a Subway oo isaguna branch xalaala kule, waxaa ka mid a makhaayadihii Soomaalidu ay lahayd oo kale, waxaa ka mid a kuwo badan oo Asian ku leeyihiin oo kale, kuwaas oo intaas oo kumanaan oo dalab ah laga soo samaysanayo aad arkaysid, maadaama dadka guryahoodii joogaan. Marka dabcan qofka xaafadayda degan oo kale, hudheeladan ama makhaayadahan badi uu cuntooyinka ka qaadayo waa kuwo xalaala. Cuntadaas maadaama ay xalaal tahay, khamrina ku jirin, qofka dalabka uu markaa ka shaqaysanayo wuxuu noqonayaa 100% xalaal ayuu noqonaya oo kale. Waxyaalaha markaa haddaynu taa kasoo gudubnay, aan ogaanay in aad ka shaqaysan kartid, badi dadka muslimiinta ama Soomaaliduna waxay degan yihiin aag ay ku badan yihiin, maxay ahayday, meelaha dadka muslimiinta oo hodheelo ama maqaayado cunto oo muslimiin oo xalaala ay u badan yihiin ayay degan yihiin, sidan ka warhayno. Marka walaalayaal, marka koowaad dalabkaa qaabkaas xalaal uga dhigi kartaa. Marka intaa ka nimaadno, maxaa layga baahan yahay, Sakariyo, haddaan rabo inaan shirkadan ku biiro? Waxaa lagaaga baahan yahay caddayn ID-gaaga, basaboor ama driving license oo kale inaad ku upload garaysid markaad iska diiwaangelinaysid. Waxaa lagaaga baahan yahay bank statement waxa loo yaqaano, amase bangigaaga oo kale caddayn muujinaysa adresskaaga iyo bangigaaga, inaad tahay qof maaragtay lacagtii loo soo diri karo bangi iskale. Labadaas shuruudood markaad buuxisid, email ayay shirkaddu kuusoo diri doontaa. Emailkaasoo intaad buuxisid aad dib u diri doontid, kabacdiina sidaa applicationka lagugu firi doono aada uga howlgelaysid. Badi wadanka Ingiriiska oo kale, markaad applicationka diraysid, £6 ama $8 wax u dhigma ayaad geynaysaa meesha boostada inta aadan dirin applicationka. Marka kuwa boostada ayaa xaqiijinaya ID-gaaga iyo applicationkaaga, kabacdina si dhaqsa ayaa shirkadda aad uga howlgelaysaa. Sidoo kale qofku hadduu gaari wato oo doonaya inuu shirkaddan delivery ku sameeyo, isagana waxaa looga baahan yahay food insurance, caymis cunto inuu ku jiro oo kale, oo dabcan haddii wax cilada ku timaado oo kale caymiskaasi uu ka xalinayo mushkilad intaa uu deliveryga sameynayo oo kale. Marka walaalayaal, shirkaddan Uber Eats waa shirkad aniga nin saaxiibkay aan garanayo oo ka shaqeeyo uu 4 saacadood keliya $100 uga shaqeeyey, £85 ayuu ka shaqeeyey xaqiiqatan, saan shaashadda idinka tusi doono oo kale. Sidoo kale ninkaasi dalabka waxyaalaha alcoholka oo kale ayuu codsaday in laga xidho. Shirkaddu toos filter bay ku sameynaysaa, wixii dalab alcohola amase doofaar oo kale way ka xidhaysaa, uma soo gelayo oo kale. Marka dhalinyaro badan ayaa hadda bilaa camala oo guryaha iska jooga oo hooyooyinka xaafadaha u jooga oo kale. Dhalinyaradaas badi game iyo waxyaalo badan aan waqtigooda wax u darnayn ayay kaga lumaan. Haddii baaskiil loo soo iibiyo oo kale oo maalintii ay 30, maxay ahayday, $40, $50, $60 ay soo shaqeeyaan oo kale, qeybna ay hooyadii iyo familka kusoo celiyaan oo kale, waxaa dhici karta in biilka reerku diri jiray oo kale badi in badan oo kamid a halkaa kasoo baxo oo ay dhowrka saacadood ay xaafadda iska joogaan. Marka sidoo kale aad banaanka u baxdid ood gaarigaaga wadatid, haddii aad applicationka iska furatid oo area muslimiin aad i badan tahay joogtid, meesha markaa kugu dhow ayuu dalabka ka jira kuusoo dhacaya, waad iska aqbalaysaa, hore ayaad ka geynaysaa 10 daqiiqo, 5 daqiiqo waxay noqoto. Markaa $6da, $4ta, $5ta ayaad qaadanaysaa. Waqtiyada ay jawigu roobka yahay mise adag tahay oo kale, amase maalmaha sida Axad oo kale oo shaqadu aan la shaqayn badi, waxaa jirta fursado badan oo la siiyo promotion ama bonus waxaa loo yaqaano oo kale, oo dadku ay helaan fursado ay aada iyo aad maaragtay yani lacag dheeriya lagu siiyo dhowrkii dalab ay qaadaan ay kaga helaan shirkadda Uber Eats. Haddaba qof kastoo doonaya, walaalayaal, in shirkaddan kusoo biiro oo xilligan lockdownka la gelayana ka faa'iidaysto, linkiga hoose aan commentiga idiin soo dhigayo ha ku dhufto.
Channelkan aan idinku taageerayana ha booqdo, kanaalkaasa idinka caawin kara qaabkaad shirkadan ula shaqayn lahaydeen iyo waxyaalaha laydinka baahan yahay iyo shuruudahaas oo dhan idinka caawinaya. Waxaan rajeynayaa bulsho badan oo Soomaaliyeed oo hadda Kenya, xataa Uber Eats oo ka shaqeysa Canada, Maraykanka, Ingiriiska, Sweden, wadamada badi Soomaalida joogto, shirkadani way ka howlgashaa oo ka shaqeysaa, inay ka faa'iidaystaan oo ay kusoo biiraan iyagoo reward ka helaya linkiga hoose aan idiin soo dhigayo. Hadday kusoo biiraan ay insha Allah marka ay kaga biiri karaan shirkadan. Aad iyo aad bay u fududahay, si fudud ayaa loogu biiraa, si fududna waad uga shaqaysan kartaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa fursadii koowaad ee dadka qurbuhu joogaan ay ka shaqaysan karaan inay maanta tan ka faa'iidaystaan. Kuwo kaloo badan oo maalgashana waa idin soo wadaa. Waa muuqaalkan iyo muuqaalka xiga iyo walaalkiin Sakariya Cabdillahi Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.